Xukunkiina 7 bilood gudahooga ayaad Soomaali hoos geyseen ood qabkii Somaliland oo dhan lahayd aad meel dhigteen. Adeer macaan, dhallinyartii Somaliland baan isku tallaabi karayn oon wada farxi karayn. Dadkii Hargeysa iyo dantu ka dhexaysay ayaan wada baashaali karayn oo aan is arki karayn oo kala cabsoonaya. Caruurtii baa iskugu dhiibteen, dumarkii baa iskugu dhiibteen, dadaan la garanayn baa dalkii keenteen oo shicibkii laynayo, qofkii albaabkiisa ka soo baxaba sujuudda ka tooganaya. Xaafad walba waxa saa ugu daadsan dadaan la garanayn. Mee markaa ninkii dalkan loo doortay? Miyuu hurdaa? Miyuu hurdaa, adeer macaan? Oo yoomulkaafkii buu galay, ilaa waa hurdaaya walaale. Miyuu iska seexda walaal madaxweynihii? Mise madaxweynaha laftarkiisaa shaqadan ku jira dee? Madaxweynaha laftarkiisa miyaa shaqadan ku jira oo hablaha erare hoos u kaadsha ciidan usoo dirsanaya dee? Ya adeer macaan, aniga adeerkay dee naagaha iyo dumarka lamuu xisaabtami jirin dee. Markuu madaxweynaha lamuu xisaabtami jirin, aniga adeerkay dumarka iyo carruurta lamuu gorgortami jirin, laakiin raggiinuu xiniye siibi jiray adeerkiin. Laakiin isagoo hurduu maaseejaan ku diraa xagga dumarka, xagga dumarka iyo carruurta ayuu dhaa dee. Dil baa ka dhacay. Xukuumaddii dhannayd ee Somaliland ee amniga caalamka haysatee loo sheegi jiray waxay soo saari weyday ninkii dilka geystay, suuq bartankii ku geystay ayay soo saari weyday. Haddaba adeer waa lumaysaane, indhaha kala fura. Anuu ayaan sito waa la idhaa, dadku hoos ba u kaajaa naagu, laakiin anuu kor baan u kaajay, kor baan u kaajay. Saraakiishiina xataa ii soo diraysaan, xataa saraakiishiina ayaa ii soo diraysaan. Anoo naaga ka xaji qaadanaya wallaahiya inaanan aabba haysato oo 20 jir xataa ugu yeedhin sambalada hooyadiin wase. Anoo naaga oo hoos u kaadsha ayaa ka xaaji qaadanaya. Nacallaa hooyadiin ku yaallay. Waxalaala waxaa haysaanna waa keenaysaan. Haddii maayirka Somaliland ee Somaliland haystaana ya iska rogotadii qorshahan ka dambeysay uu aroorta halkaas soo istaajin waayana, nimaan aarsan uurka hooyadiibu ku jira. Adeer macaan, ma booteeye horaa idin salaamaya.